Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wasiirka amniga gudaha Maraykanka oo shalay gelinkii dambe shir jaraa'id ku qabatay magaalada Minneapolis. Waxay ka warbixisay howlgallo ciidamada ICE ilaa iyo bishii January, markii Trump xilka uu la wareegay, ay ka wadeen gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis. Imise qof ayaa lagu soo qabtay? Dadkaasi maxay kala yihiin? Dembiilayaal miya? Sidoo kalena imise qof ayaa ilaa iyo bishii January Maraykanka laga masaafuriyey oo la qabtay oo la xiray? Imise qof ayaa mutadawacnimo iyagu iskood isku masaafuriyey? Arrintaasi oo mar kale dadka sharci darada waddanka ku jooga ay wasiirka amniga gudaha ay ugu baaqayso inay ka faa'iidaystaan. Hub iyo daroogo howlgalladaasi lagu soo qabtay. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa. Ciidamada militariga Trump laga yaaba inuu u diro magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis. Arrintaasina waan idinla wadaagayaa. Ninka Muslimka ah ee u sharaxan duqa, u tartamaya duqa magaalada New York, ninka la yidhaahdo Zohran Mamdani, oo shalay isagoo ilimeynaya shir jaraa'id qabtay kadib markii xubnaha la tartamaya ay ku tilmaameen inuu yahay argagixiso, iyagoo ku salaynaya muslimnimadiisa. Arrimahaasina waan idinla wadaagaya muxuu ka yiri, iyadoo weliba wax ka yar 2 toddobaad ay doorashada ka harsan tahay. Dhinaca Minneapolisna Cumar Faatax iyo Jacob Frey ayaa tartamaya, balse marka hore soo dhawaada. Bishii January, markii Madaxweyne Trump uu xilka la wareegay, guud ahaan waddanka waxaa ka socda, sidaan ognahay, howlgallo ballaaran oo ciidamada ICE iyo hay'adaha kala duwan ee federaalka, sida ciidamada xuduudaha ilaalay CBP da, ay ka wadeen. Waxaana lagu qabqabanaya dadka sharci darrada ah, iyadoo inta badan diiradda lagu saarayay dadka dembiilayaasha ee Maraykanka dembiga ka galay. Haddaba wasiirka amniga gudaha Kristi Noem ayaa shalay waxay shir jaraa'id ku qabatay magaalada Minneapolis, iyadoo weliba xubno hay'adaha kala duwan ee federaalka ah ee kala shaqeynayay qabqabashada dadka sharci daradana ay ku wehliyeen. Waxa ay shirkeeda jaraa'id ay ku sheegtay Kristi Noem in howlgallo ballaaran oo ilaa iyo bishii January, markii Trump xilka uu la wareegay, laga waday gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah ee St Paul iyo Minneapolis, in lagu soo qabqabtay dad gaaraya 4,300 oo qof, islamarkaana dadkaasi waxaa 3,316 ka mida ay ahaayeen kuwa dembiilayaal ah, 98 ka mida waxa ay ahaayeen kooxa gangs ah oo maamulka Trump uu aqoonsaday inay argagixisan yihiin markii uu xilka la wareegay, 11 qof oo looga shakisan yahay inay argagixisan yihiin iyo laba qof oo fugitive ah oo wadamadoodii intay dembiye kasoo galeen kasoo cararay. Waxaana ay sheegtay in dadkaasi wadamadoodii dib loogu celiyey. Waxay xaqiijisay dadkaasi lasoo qabtay oo 4,000 ka badan inay dembiyo dacwado ay ku socdeen oo dembiye horey u galeen, dilal ay geysteen, weeraro kala duwan ay geysteen, sidoo kalena gawaari ay afduubteen, shooting ama toogashooyinna ay geysteen. Waxay xaqiijisay in dadkaasi 70% ay noocaasi ahaayeen. Waxay xaqiijisay sidoo kale Kristi Noem in ilaa iyo markii Trump uu xilka la wareegay January 515,000 oo qof wadanka laga masaafuriyey, 70 boqolkiibana dadkaasi ahaayeen dad dembiilayaala. Marka shirka jaraa'id oo qabanaysay, miiska horteeda yaalla waxaa dhoobnaa qoryo si sharci daraha loo soo qabtay iyo weliba drugs kala duwan. Waxay sidoo kale sheegtay in howlgalladaasi ay sii wadi doonaan, islamarkaana aan la joojin doonin, oo Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis, ay kasii socon doonaan. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysayna waxay tiri:
So today, these officers have done incredible work to make sure they're protecting our next generation of Americans. Just since January, they have removed over 4,300 individuals off of our streets who have been arrested and were committing crimes and here illegally in this country. 3,316 had criminal histories, which means they were out there perpetuating violence against citizens here, and now they're no longer doing that because of the work of these law enforcement officers. Of those individuals, 98 of them were gang members, members of foreign terrorist organizations as designated by the Trump administration. Also, 11 of those individuals were known or suspected terrorists, people who will not be able to commit those atrocities here in the United States because we were out on the streets arresting them and removing them and bringing them to justice. Two of the individuals that have been arrested just since January were foreign fugitives, which means other countries were wanting them for violent crimes and looking for them, and they were able to locate them and send them home to their countries to face justice as well. Our officers are in the streets every single day doing difficult work to make sure that our laws are upheld and that families are protected. Since January, 515,000 have been arrested and deported Across this country and removed for breaking our laws. 70% of those individuals had pending or criminal charges against them. But I want you to know that the individuals that have been arrested and removed have had crimes and charges against them such as murder, assaults, homicides, robberies, carjackings, and shootings. And all of those numbers in this community, in Minneapolis and St. Paul, those numbers have only gone up since 2019. Under the leadership of Mayor Frey, under the leadership of Governor Walz, more violent crimes are being perpetuated in these communities because of their refusal to defend American citizens. We will continue to do the work to make sure that these criminals are removed from our communities.
Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha Kristi Noem waxa wax laga weydiiyey in ciidamo militariga, gaar ahaan National Guardka, uu Trump usoo diray magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis. Waxay tiri arrintaasi madaxweynaha ayay ku xiran tahay. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey barnaamijkii dowladdu ay bilowday oo dadka appka CBP One intay soo dejistaan ay si mutadawacnimo ama iskooda waddanka isaga masaafurinayeen. Waxay tiri barnaamijkaasi barnaamij guulaystay ayuu noqday ilaa iyo hadda. Waxay xaqiijisay qofka in appkaasi marka uu informationkiisa ku buuxiyo lacag 1000 doolarana la siinayo, islamarkaana tikitka laga bixinayo, waddankiisiina dib loogu celinayo. Waxay xaqiijisay ilaa iyo hadda inay ka faa'iidaysteen oo iskooda isku masaafuriyeen in ka badan 1.6 milyan oo qof. Waxay sheegtay dadkaasi wadamadooda marka ay ku laabtaanna in wadamadooda barnaamijyo looga faa'iideynayo ay u diyaariyeen. Marka waxay sheegtay in qofku, qof kasta oo waddanka sharci darre ku jooga, uu barnaamijkaasi ka faa'iidaysto. Haddii kale, waxay tiri, haddii aan ku soo qabanno oo lagu soo xiro, bilo ayay qaadanaysaa ina xabsiga ku jirto oo lagu masaafuriyo. Laakiin hadda haddii aad appkan ka faa'iidaysato, waddanka intaad markaa ood iska masaafuriso iskaa si sharciya waddankan waad ugu soo laaban kartaa. Laakiin haddii aan ku masaafurino, Maraykanka weligaa ebed dib uguma soo laabanaysid. Iyadoo mar kale arrimahaasi ka hadlaysayna waxay tiri:
They'll continue to go out and to not just go after the worst of the worst, but make sure that those individuals that are in this country illegally are brought to justice and deported. One thing I would remind everybody is that we've telegraphed this from the very beginning of the administration, is that if you're here illegally, go home. We will give you $1,000 cash. We will buy you a plane ticket, and you will get the chance to come back to America the right way. If you wait until we detain you and have to deport you, it may take you months to get there, to get through the due process of it, and then you will never get the chance to come back to America and to be one of our citizens and enjoy what is so special about this country. So, again, everyone should go download the CBP One app and be able to facilitate your flight and your payment. And we would like to get you back home to your country so that if you want to come back, you can do it the right way. As if it's been successful encouraging people to voluntarily go home, absolutely. We have over 1.6 million people that have voluntarily deported on their own, decided, you know what, I'm not going to wait until they come and find me and arrest me. I'm going to go home now and get the chance to come back. And many of these countries that they are coming from have set up different programs and training opportunities for them.
Dhinaca kale, ninka Muslimka ah ee u tartamaya maayarka ama duqa magaalada New York, Zohran Mamdani, ayaa shalay isagoo ilimeynaya shir jaraa'id qabtay kadib markii xubnaha la tartamaya iyo kuwo horay tartanka ugu jiray laakiin hadda ka haray ay muslimnimadiisa ku weerareen. Waxa uu shirkiisa jaraa'id shalay, iyadoo weliba xubno muslimiina ay gadaal ka taagnaayeen, uu ku sheegay ninka hadda sida aadka isaga ula tartamaya, Andrew Cuomo, oo horey guddoomiyaha gobolka New York u ahaan jiray, iyo weliba Eric Adams oo isagu hadda duqa magaalada New York ah, tartankana toddobaadkii lasoo dhaafay isaga haray, Khamiistiina taageeray Andrew Cuomo, inay ku tilmaameen in uu argagixiso yahay. Waxay sheegeen haddii mar kale 9/11 ay dhici lahayd in arrintaasi uu ku farxi lahaa, sida Andrew Cuomo iyadoo raadiyo uu wareysanayay arrintaasi uu ku yiri. Eric Adamsna waxa uu ku tilmaamay inuu doonayo Zohran Mamdani in uu u bedelo New York sida magaalooyinka Yurub, uu ku tilmaamayo London oo nin Muslina uu maayar ka yahay ama duqa magaalada Sadiq Khan. Waxa uu sidoo kale ay ninka kale oo isaguna la tartamaya oo Republikaanka ee Curtis Lee la yiraahdo uu ku sheegay in uu yahay nin jihaadka u ololeeya arrintaasi amaba taageera arrintaasi. Si aadaha ayuu uga carooday, waxaana uu yidhi in Ay aniga igu tilmaamaan amaba ay igu caayaan qaabka waxaan u cuno, gacmaha iyo wax ku cunaa ayay inta badan yaraa muslimiintu gacmahoodii wax ku cunaan, iyo weliba in xalaal foodka ama cuntada xalaalka uu doonayo qasab inuu ka dhiga haddii uu duq magaalada noqdo. Arrimahaasi oo idil waxau yidhi waa arrimo been abuur ah, iyo weliba AIPAC oo urur Israa'iil leedahay islamarkaana soo saara siyaasiyiinta Maraykanka Israa'iil taageera in ay sawirro sameeyaan anigoo diyaarad ku dhufanaya amaba daarihii dheerdheeraa ee New York. Arrimahaasi oo idil waxau yidhi waa arrimo aan anigu aan shakhsiyadeyda aan matalaynin. Waxau yidhi 12 maalmood ayaa doorashada ka harsan, in ka badan 1 milyan oo qof oo muslimiin ayaa magaalada New York ku nool. Marka waxau yidhi nacaybkaasi ay faafinayaan kooxaha iga soo horjeeda ma ka turjumayso anigu waxaan ahay, dadka New Yorkna waxa ay yihiin. Isaga ayaa hadda codbixinta hogaaminaya oo la filaya inuu ku guuleysto doorashada November 4-teeda dhacaysa oo maanta marka laga reebo 11 maalmood ay ka harsan tahay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
And over these last few days, these lessons have become the closing messages of Andrew Cuomo, Curtis Sliwa, and Eric Adams. Yesterday, Andrew Cuomo laughed and agreed when a radio host said that I would cheer another 9/11. Yesterday, Eric Adams said that we can't let our city become Europe. He compared me to violent extremists. And he lied again and again when he said that our movement seeks to burn churches and destroy communities. The day before that, Curtis Sliwa slandered me from the debate stage when he claimed that I support global jihad. And every day, super PAC ads imply that I am a terrorist or mock the way I eat. Push polls that ask New Yorkers questions like whether they support invented proposals to make halal food mandatory, or political cartoons that represent my candidacy as an airplane hurtling towards the World Trade Center. But I do not want to use this moment to speak to them any further. I want to use this moment to speak to the Muslims of New York City.
Zohran Mamdani waxa ugu baaqay shacabka magaalada New York in doorashada ay u soo baxaan islamarkaana ay codeeyaan. Waxa uu yidhi maalmaha ka harsan doorashada iyo weliba kadib marka doorashadu ay dhacdo, aniga waxba iskama kay bedeli doonaan qofkaan ahay iyo sidoo kalena weliba diinta aan aaminsanahay oo aan ku faano. Laakiin waxa uu yidhi hooskayga iskuma eegi doono ee iftiinka ayaan isku eegi doonaa. Isagoo mar kale arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
And while I appreciate all who have rushed to my defense over these past few days, I think of those Muslims in this city who do not have the luxury of being the Democratic nominee, who do not have the luxury of being deemed worthy of solidarity. While my opponents in this race have brought hatred to the forefront, this is just a glimpse of what so many have to endure every day across this city. And while it would be easy for us to say that this is not who we are as a city, we know the truth. This is who we have allowed ourselves to become. And a question lies before each of us. Will we continue to accept a narrow definition of what it means to be a New Yorker that makes smaller every day the number of those guaranteed a life of dignity? Will we remain in the shadows, or will we together step into the light? There are 12 days remaining until Election Day. I will be a Muslim man in New York City each of those 12 days and every day that follows after that. I will not change who I am, how I eat, or the faith that I am proud to call my own. But there is one thing that I will change. I will no longer look for myself in the shadows. I will find myself in the light.
Dhinaca Minnesotana waxaan ognahay sidoo kale 4-ta bisha, 11 maalmood kadib, in maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo weliba Cumar Faatax oo wiil Soomaaliya sanadka ku jira ay ku tartamayaan. Marka 11 maalmood ayaa harsan doorashooyinka. Codbixinta hordhaca waa ay sii furan tahay, marka ha laga faa'iidaysto, ha loo codeeyo walaalkeen Cumar Faatax oo ha la soo saaro markii ugu horreysay qof Soomaaliya oo maayar ama duq magaalo uu ka noqdo magaalada Minneapolis. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.